بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 562aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Lleyl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 562aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Leyl. Suurat Leyl suura makiya, waa suuro soo degatay nabigeena intuusan hijroonin ka hor, sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waa suura makiya. Suuradaha makiga, gaar ahaan kuwan qisaarulmufasalkaana, waxay in badan inooga hadlaan usuuluddiin, waxayna barayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadka kowniga ayaa Ilaahay nagu tusina, calaamadaha muuqda ee tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waa habeenkii, maalintii, qoraxda, dayaxa, markaa xidigaha iyo makhluuqaadka iyo waxyaabahaasoo dhan waa aayaadka kowniga ayay kamid tahay. Ayay suuradahanu inta badan ka hadlaan, iyo bacsiga iyo qiyaamaha iyo waxa ay la kulmayaan. Usuuludiinkaas ayay ka sheekeeyaan suuradaha dhwa. Suuradan waa sida: Bismi illaahi raxmaan araxiim. Walleyli, habeenkii aan ku dhaartay, idaa yaqshaa, markii uu daboolo, alkhaliiqa, macnaa uunka, khalqiga iyo abuurka Alle, markii habeenka uu daboolo, mugdi uu ka dhigo ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay. Wannahaari, maalintii ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa, markii uu faydmo. Maalinkii ayaan ku dhaartay markii uu faydmo, iftiinkiisa iyo nuurkiisa uu la soo baxo iyo iftiimidiisii. Wamaa khalaqa adakara, wamaa waman Allah ayaan ku dhaartay, khalaqa abuura Alluhu, adakara labkii, walunthaa dhidigiba, oo Ilaahay naftiisa ku dhaartay. Maadi bimacnaa man aad ka dhigto ama maada masdariya aad ka dhigto. Wamaa khalaqa adakara wa khalqi dakari, labkii iyo walunthaa dhidiga abuuristoodii la abuuray ayaan ku dhaartay, oo Ilaahay ficilkiisa uu ku dhaartay jala wacalaa. Jawaabtii waa tanaa dhaarta ee ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa mid kala duduwan. Waxaa Ilaahay leeyahay marka intaasoo makhluuqadan ku dhaartee, waxaad camalfalaysaan, acmaashiina iyo howlahaad qabataan ee aad kasbataan waa mid iskhilaafsan oo kala duwan. Mid khayr sameeya iyo mid shar sameeya intaba waa kala tihiin. Fa amaa man, waa kana say u kala duwantaa, Rabbiyaa noo kala sheega. Fa amaa man, ruuxii, actaa siiya wixii lagu amray inuu bixiyo, maa umira biikhraajihi waay, wixii la faray inuu bixiyo qofka dhiiba oo waajibaadkii kala duduwan ahaa, wattaqaa, Allaha ka cabsada oo arrimahaasi Alla uga baqa, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, midda wanaaga badan leh oo is abaalmarintii iyo jannadii, bilmujaazaat calaa daalika layska abaalmarinayo rumeeya, thawaabkii iyo jannadii waaye de. Wasadaqa bilxusnaa, jannadii iyo rumeeyo waaye qofkaasi waaye. Alxusnaa aljanna waaye. Wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu, waa fududaynaynaa midkaasi, lilyusraa, midda fudud, midda fudud ee jannada ah. Khayrkii ayaa loo fududaynaa, khayrkii ayaa loo fududaynaa oo loo sahlaa, markaasuu iska camal falaha oo khayrka u fudud yahayba waayde. Wa amaa man, ruuxii kii kale, bakhiila, ku bakhiila wixii la amray, wixii agtiisa yaallow ku bakhiila, waa bixin waaye waajibaadkii, wastaqnaa, isdeeqtoonaysiiya oo Rabbigii iska deeqtoonaysiiya sidii asaga la tahay waaye, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, midda wanaaga badan la abaalmarinta aakhira laysku abaalmarinaya beeniya waaye. Wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu, midkaasi waxaan u fududayn doonaa, lilcusraa, midda culus, midda culus oo sharti ah ayaan u fududayn doonaa, oo shartaas ayuu ku socon doonaa xagga, maadaama asaga uu Rabbigii ka jeestay oo Rabbigii subxaana wa tacaala rumayn waaye waay.
Suuradda markaa Rabbi subxaanahu watacaala aayaadka kowniga ayuu inoogu bilaabay oo inooga warramay waay. Habeenkii iyo maalinkii ayuu Ilaahay ku dhaartay jala wacalaa, iyo lab iyo dhidig iyo makhluuqoo dhan, makhluuqoo dhan oo lab iyo dhidig ah. Insaanka kaliya lab iyo dhidig maahana, dhammaantooda ah. Rabbi subxaanahu watacaala jawaabulqasamkiina wuxuu ka dhigay: war acmaashiina iyo howlahaad qabataan waa kala gedisan yihiin oo waa kala duwan yihiin. Midkiin khayr uu sameeyaa, midna shar uu sameeyaa, waa kala duduwan tihiin. Sida ay kala tahay iyo mid ay ku abaalmarin doonaan ayaa haddana Rabbi inooga warramaa waay. Waleyli, habeenkii aan ku dhaartay, idaa yakshaa, habeenku markuu daboolo uunka alkhaliiqa, abuurka markuu daboolo, khalqiga markuu daboolo mugdiyeeyo ayaan ku dhaartay oo Ilaahay leeyahay. Wannahaari, maalinkii aan ku dhaartay, idaa tajallaa, markii uu faydmo oo iftiimo waay. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, labkii iyo dhidiga abuuristoodii ayaan ku dhaartay ayuu Rabbi leeyahay, ama Rabbigii abuuraanba ku dhaartay. Waa labadaba isku mid. Rabbi subxaanahu watacaala inuu naftiisa ku dhaartay ama ficilkiisa ku dhaartay ama makhluuqaadkiisu ku dhaartay, intaba Qur-aanka waa ay ku jirtaa wa. Ee ina sacyakum, jawaabti waa tanaa, ina sacyakum, camal falkiinu, camalka aad qabataan iyo hawsha aad samaysaan, la shataa, waa mid kala duduwan, waa kala tagsan tihiin, khayr kuwa sameeya iyo kuwa shar sameeya kala tihiin. Fa amaa man ruuxii actaa siiya oo bixiya wixii la amray inuu bixiyo, sadaqadii hadday tahay, qaraabo xidhiirinta hadday tahay, nafaqadii ehelka hadday tahay, howlihii kale hadday tahay, wixii la amray inuu bixiyo qofkii dhiibay, wataqaa Allah ka cabsaday oo Ilaahay ka baqay subxaanahu watacaala, amarkiisa Rabbi uga baqay, wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa, midda wanaagga badan leh oo jannadii ah iyo wanaagga iyo abaalmarintii isku abaalmarintii rumeeyey, fasanuyasiruhu, midkaasi waa fududayn doonaa, lilyusraa, midda fudud ayaan u fududaynaynaa, oo macnaha hadda khayrka ayaan u fududaynaynaa. Markaasuu khayrka ku camalfalaa, wanaagga iyo khayrka iyo cibaadaadkii noocyadooda kala duduwan ayaaba u fudud oo u sahlan, markaasuu samaynaa waa ilan khayrka ayuu mudan yahay waay. Wa ama ilan markiisa horuu qaabilay oo aqbalay khayrka oo wixii loo diray qabtayba. Wa amaa man ruuxiisa bakhila ku bakhiila waxa agtiisa yaalla oo bixin waaye wixii Ilaahay faray inuu bixiyo oo noocyada kala duduwan ah, sadaqadii ah, zakadii waajibka ah, oo khayraadkii marka qaraabo xidhiirinta ah, oo hadda nafaqada ehelkii ah iyo waxyaabaha kala duduwan oo dhanba dhammaan ku bakhiilay, wastaqnaa iskibir isdeeqtoonaysiiyey oo mid isku filan iska dhigay, wakadaba beeniyey, bilxusnaa, midda wanaaga badan oo abaalmarintii maalinka qiyaama lees abaalmarinaya beeniya, fasanuyasiruhu, waa u fududaynaynaa midkaas, lilcusraa, midda culayska badan la ayaan u fududaynaynaa, midda culus ayaan u fududaynaynaa oo sharti iyo xumaantii waaye, halkaa ayaa loo fududaynaa. Kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Xadiidka nabiga saasoo ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama, mid walbow wixii Rabbi u abuuray ayaa loo fududeeyo, loo sahlay waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka midkaana xaalkiisu waa sidaasoo middaa culusoo galaa. Wamaa yugnii, deeqi maayo, canhu midkaa xaggiisa, maaluhu maalkiisi, idaa taradaa, markuu shalwado. War midkaasi oo maalkii waxaa iskibirsiiyey markii uu shalwado oo naarta uu ku shalwado, waa naarta ku dhex hoobto, xooluhu waxba u tari maayaan, ma badbaadinayaan, oo markaa uu dhinto aakhiro uu tago naarta uu ku shalwado waay. Wamaa yugnii, deeqi maayo, canhu asaga xaggiisa, maaluhu maalkiisu, idaa taradaa, markii uu shalwado oo naarta uu ku shalwado. Markuu naarta ku shalwado hadda xoolihiisi iyo maalkiisu waxba ka tari maayaan waaye. Wamaa yugnii, deeqi maayo, canhu asaga xaggiisa, maaluhu maalkiisa, idaa taradaa, markii uu shalwado naarta ku dhex hoobto waay. Ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuuninta, hidaayat lbayaan waa macnaa hidaayatu dalaala walbayaan waay, macnaa in dadka aan wadada u cadayno oon u bayaanino ayaa korkeenna ahaadu Ilaahay leeyahay. Ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuuninti, in la hanuuniyo dadkii oo loo bayaaniyo wadadii xaqa, dariiqa xaqana loo caddeeyo, korkeenna ayay ahaatay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wa ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaado iska leenahay, lal aakhirata, aakhira, iyo waluulaa, midda hore, aakhira iyo adduunyaba annaga ayaa le ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ina lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, aakhira, iyo waluulaa, adduunyadii. Adduun iyo aakhiraba Allah iskale, asaga ayaa ku tasarufo, asaga amarkiisa ayaana lagu dalbaaho lagu raadiyaa, meeshii uu ku amray ayaa dariiqii uu ku jideeyey ayaa loo raaca waay. Fa andartukum, waan idiin digay waa, naaran, naar ayaan idinkaga digay, naartoo taladaa holciisa. Fa andartukum, waan idiin digay, naaran, naar ayaan idinkaga digay, naartoo taladaa holciisa, dariiqeedii iyo jidkeedii ka leexda oo waxaa lagu mutaysta iska ilaaliya waay. Laa yaslaaha, naartaasi geli maayo, ila alashqaa, midka hoogay ee ba'ay, midka shaqiga ee khayrlaawagay ah unbis maahane, khayrlaawanimadiisu aadka u badneed oo aad u khayrlaawa badnaa, kaas ayaa gelaya oo hadda waa marka dukhuulan mu'abadan ayuu galaa waa midkaas. Laa yaslaaha ila alashqaa. Marka ashqaha shaqiga ayaa waay, Allah kuu tilmaamaha, iska fiiri. Alladii kii waaye kadaba beeniyey, qalbiga ayuu Ka beeniyey xaqa. Watawallaa, waa jeestay, jirkiisa iyo xubnihiisa inuu ku camal falana waa diiday. Shaqigaa laa yacmalu bitaacatin walaa yatruku lilaahi macsiya. Midkaa shaqigaa waay, daaca iyo camal ma camal falo, shar iyo xumaan iyo macsina kama tago. Kaa ayaa marka mujeedaa gelaya waaye. Wasayujannabu, waa laga fogeynaa, haa naarti, alatqaa, midka Alla ka cabsiga badan leh. Wasayujannabu, waa laga dheeraynaa, waa laga fogeynaa, haa naarti, alatqaa, midka Alla ka cabsaday, midka taqigaaho Rabbi ka baqay oo wixii la amray fuliyey, wixii laga reebay ka tegay, midkaasna jannadii ayuu naarti ayaa laga fogeynaa waay. Tilmaamihiisii waa kan: alladii kii waaye yu'tii siinaaya maalahu maalkiisii yatazakaa, asagoo dahirsanaanaya. Xoolihiisa ayuu daacada Rabbigiis ku bixinaa, naftiisa si uu dahiro. Wixii Ilaahay u hibeeyo maalkiisii oo dhan uu bixinaa, markaasoo hadda naftiisa uu dahira waay. Alladii kii waaye yu'tii dhiibayo oo siinaya maalahu maalkiisi yatazakaa, xaal uu isdahirinayo oo naftiisa uu xumaanta ka daahirinayo waay. Wal xaal ayuu dhiibaa maa liaxadin, qofna aysan u sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo ah, nicmadoo tujzaa lagu abaalmarinayo. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaanin. Walxaal ayuu bixinaa xoolihiisii maa liaxadin, qofna aysan u sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo, nicmadoo tujzaa uu ku abaalgudaayo. Qof uu abaalgudaayana ma jirto markaa xoolaha uu bixinayo, ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Rabbigii wejigiisa dalbidiisa uun bis maahne, Rabbigii alaclaa sarraynta badnaa. Wuxuu bixinaa waaye Ilaahay raalli ahaashadiisa bes. Damacan, wuxuu rajaynaa waaye Rabbi subxaanahu watacaala inuu daari aakhira ku arko, jannadii uu ku dhex helo, halkaa iyo barwaaqada khayrkaa uu rajaynaa. Ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, Rabbigii wejigiisa dalbidiisa un maahane, wax kale u dhiibi maayo Rabbiga alaclaa sarraynta badnaa. Walasawfa yuctiika walasawfa yardaa, walasawfa goor dambaa uu yardaa raalli ahaan doonaa. Qofka tilmaamaha qaata wuxuu raalli ahaan doonaa, mar kale ayuu raalli ahaan doonaa waayo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisi barwaaqadiisa markuu arka ayuu raalli ahaan doonaa waay. Walasawfa goor dambaa yardaa uu raalli ahaan doonaa marka Ilaahay nicmadiisii barwaaqadiisa siiyo. Mufasiriintu intooda badan aayaadkan Abubakar Sidiiq ayay kusoo degaan ay leeyahay, radia Allahu tacaala canhu. Qaarna waaba ku ijmaaceen, laakiin inuu asaga dadka gelayo ugu soo horeeya aayaddaasi muran kuma jiro. Cid kastoo tilmaamahan qaadatana waa ay soo gelayaan, oo Qur-aanku sifo guud ayuu tilmaamaa waaye. Suurat Laclaa, Suurat Duxaa, meeshaa ma inoo jooga darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.